Anigu hadda sida la sheegay, Guumays ilaa Gaalkacyaan ka imi, waa soo cibaadaystay. Gaalkacyana wadaaciiba qolyaha soo xajiyay baa garanaya, wadaacii baan ku sameeyey. Marka xajka la dhammaysto waa la wadaacaa, waayo arrimaha aan kor ku soo sheegay ayay ku mutaystay. Wamayaa in allaale inta ka soo qayb gashay xafladda tan ama munaasabadda tan qiimaha leh. Dadku waa badan yaho, midhmidh uma gaadhi karo. Waxaan uga horraysiinayaa reer Gaalkacyo baan kow ka dhigayaa. Markaan Gaalkacyo leeyahay waa Mudug. Mudug, Gaalkacyo waa caasimaddii Mudug, marka way la wadaagtaa Mudug. Waxaan ku xejinayaa dhallinyarada, maxay tahay, cayaartooyda ah, inta kalena qof waliba halkuu leeyahay ha ka qaato. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo ciyaartan sagaalaad daahfurkeeda, waayo sida la sheegay Gaalkacyo waa kow ciyaar lagu qabto. Waxay ku mutaysatay baan idinka warramayaa. Waxay ku mutaysatay dhowr arrimood. Kow, halgankaa Laascaanood ee maxay ahayd Sool ee lagu wada diirsaday aynu ku faraxsannahay, number one bay ka ahayd, iyadaa furtay oo number one ka ahayd. Laba, dimuqraadiyaddii iyo codayntii. Waxaa lagu yidhi madaxweynihii meeluu ka baxuu waayey maalintii dhowey, waa la jiiri gaadhay sidii xarabkii. Labadaas iyo kuwa badan oo kale hore ayay ku mutaystay, waa uga mahad celinaynaa. Anigu wajabad bay yidhahaan culimmadaa garanaysa, wajabad waa ku waajibtay, ay wajabad calayha. Marka intaa haddaan ka gudbo, ciyaartoyda waxaan kula dardaarmayaa ciyaar wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay noqoto ay ka soo baxaan xulka qaranka kuwa ugu cayaar wanaagsan, kuwa ugu horreeya, intaas inay ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa inay maxay tahay ciyaar wanaagsan oo maxay tahay leh xiise leh inay ku cayaaraan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Ciyaarteennina way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.